Soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa magaalada weerar ka dhacay in lagu dilo saraakiil ciidanka ka tirsan, weliba saraakiisha ugu sarreysa madaxda sirdoonka, wuxuuna weerarkan dhacay.
Intee laga imaaday?
Waxaan oo dhan sababta u sameynaya maxay tahay? Ma inta yaroo ciidanimada aan ku biiraya? Mideeda kale, aniga waxaan la yaabanaya dilalkan oo dhan sababta dusha la iiga saarayo, ma aanan fahmi weli.
Waa qaabka ay u shaqaystaan moogido. Kow qofay dilaayaan, dembiga dusha adaa lagaa saaraa si hay-addaas adiga ay kuu raadsato. Ilaa ka dhimatidna way ku daba joogayaan. Meeshii geshid gal waa kaa soo saarayaan.
Ajaariyaa sida kusoo raad raaceen.
Qof idinka nila shaqeyle rufyaan.
Soo dhawaada akhyaare, waxaan idin hayaa filimka aad hordhaca muuqaal kusoo aragteen ama sawirka hore ee videoan. Filimkaani waa filim aan caadi ahayn, filim dagaal iyo rabsho ka buuxda weeye. Seerabta ayaa ku jiro. Seerabta ayaa waxaa soo korsanayo cunugan yarka ujeedaan. Marka uu korsado kadib, cunugan yarka wuxuu ku biirayaa laamaha amniga ayuu ku biirayaa, ciidamada dowladda ayaa ula jeedaa. Dabcan ciidamada dowladda intuusan ku biirin ka hor, wiilkani 170 jeer ayuu wuxuu dalbanayaa in la aqbalo ama codsi u dirsanaya laamaha amniga, laakiinse ciidamada ama laamaha amniga reject ayay leeyihiin codkiisa, yacni ma aqbalayaan. Asigana ma quusanayo, maalin walba cod ayuu u dirsanayaa oo ah in la aqbalo laga dhigana askari. Wiilkani 175 jeer marka uu marayo ayaa la aqbalayaa, kadibna ciidamada nabad sugidda, qeybta nabad sugidda ayaa qaadanaya. Kadib waxaa laga dhigayaa dhar cad, waana la tababaraya. Wiilkani asoo tababarka ku jiro u dhammaaday xidigaha lagu safay ayaa burcadkii waxay soo weeraraysaa wiilkani. Goobaha uu shaaxa ka kacabo ama cabitaanka ka cabo ayay tegaysaa, bakeeriga uu shaaxa ka cabo ayay fara ka qaadaysaa. Kadib markay faraha ka qaado, waxay sameynaysaa, faraha ayaa laiska baaraa adduunkii, waxay sameynaysaa wasiir ka tirsan dowladda ayaa la weeraraya. Marka la weeraro, qoryihii iyo wixii loo adeegsaday markii la baaro, waxa kasoo baxayo wiilkan farihiisa, yacni bakeeriga wax ku cabaaya ayaa la qaaday, farihiisa ayaa laga soo dhex bixiyey, sidaas ayaa loo adeegsaday farihiisa. Akoonkiisana lacagaa lagu shubay. Waxa sidaas yeelayo oo lacagta ku shubay akoonkiisa, faraha wiilkan adeegsanayo, waa aabihiisa. Aabihiisa isee rabtaane saaxiibo ayay ahaayeen. Seerabtaa ayaa wiilkan soo korsay, sida muuqaalka idinku sheegay. Aabaha wiilkani waa tuug laadir burcad ah. Waxa uu sameynayaa sida uu dowladda iyo wiilkiisa iskaaga horkeyn lahaa ayuu ka talinaya. Faraha wiilkiisa ayuu adeegsanayaa. Marka uu wiilkani farihii la adeegsaday dowladda lagu diray, dembiile uu noqday, wiilka wuu soo cararaya, wuu soo baxsanaya. Marka uu soo baxsaday kadib, aabihiisa ayaa raadinayo. Markay aabihiisa u raadiyo, waa selayaan. Markay seelaan kadib ayuu arrinta ugu sheekeynaya. Wiilka wuxuu leeyahay: "Aabow, adiga camal ayaa haminayay inaa noqdo, laakiin tuug ayaa ahayd." Runtii filinkaas ayuu ka sheekeynaya. Marka dambe seerabta uu wiilkan soo korsaday ayay lasoo afduubanaya. Wiilkan aabihiisa soo afduubanaya. Markuu soo afduubto, wuxuu leeyahay: "Yaa maanta dilaysaa, aniga mise seerabta?" Wiilka go-aan aad iyo aad u culus ayuu qaadanayaa. Dhanna waxa weeye seerabta aabihiis oo kale weeye, wuu soo korsaday, dhanna aabihiisana tuug ayuu ahaa. Waxa uu sameynaya go-aanka ugu fiicnaa ayuu qaadanaya, kadibna aabihiis ayuu sujuudka tooganaya. Filimka intaas ayuu ka sheekeynaya. Haddaad u baahan tahay inaad daawato, fadlan waxaad ka daawan kartaa comment ugu horeeya waxaa yaalo Telegram. Fadlan comment ugu horeeya tag, waxaad ka arkaysaa linka Telegram. Fadlan halkaasi hore u raac, filimka halkaas ayaa kasoo daawan kartaa. Magaciisna halkan idinkusoo qoraya. Waa runtii filim iga gadan aniga. Aad baa mahadsantahay haddii inta nala soo gaarteen. Mar kale soo dhawaada ayaa in leeyahay. Channel kusoo biira oo subscribe dhah.